Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijyadii taxanaha aan ugu talagalnay in ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato ee arrimaha bulshada. Qodobkan waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee xiisaha gaarkaa leh, aadkana loogu baahan yahay, gundhigna u noqon karaa qoys kasta inuu guulaysto. Waa sabirka oo la quuto. Abudalxa iyo sabirka waxa ay diintu ka tiri iyo sida aynu nolosheenna ugu dabaqi karno, ama xaas ahow ama ha ahaanin, laakiin sabirku meesha uu kaalinta uu ka leeyahay nolosha waa mid biya kama dhibcaana. Sheikh, soo dhawow. Sabirku waa quudka qoyska haddaan saas u cabirno, maxaad ka leedahay arrinta?
Horta maxaan ka wadnaa quud? Quud hadda biyahan qof biyo ka maarmi kara maa jira?
Ma jiro.
Qof cunto ka maarmi kara maa jira?
Maya.
Tacbiirka sabarku waa quudka qoyska waa balaaqo, waa kelimo balaaqa ah wey, waa kelimo aad u xeel dheer wey. Caaqilka la doonaya inuu ka fahmayey amaan cunto ka maarmi karaa, kadibna asagoo isu jawaaba maya. Amaan hurdo ka maarmi karaa? Maya. Amaan caafimaad ka maarmi karaa? Maya. Amaan shahwo xalaala gudashadeed ka maarmi karaa? Waa maya. Biyo ma ka maarmi karaa? Maya. Fakadaalika sidaadaan oga maarmi karin baadan sabarka oga maarmi karin. Qofka dhaha sabar baan ka maarmayaa, isagoo sabool ahoo keligii Abuu meel istaagaya. Lidaalika baa dhowr iyo 80 aayadood oo Qur'aanka kamida buu Alle ku celceliyey, qaabab kala duwan iyo dariiqo kala duwan uu ugu keenay sabarka. Waxaan tusaale aan ka soo qaadanaynaa mathalan axaadiisana nabigana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ayub, yani waa min arwaci alqisas oo Qur'aanka Ilahi noogu soo wariyey subxaana wa tacaala, yani xanuunka la mariyey iyo imtixaanka la mariyey iyo sida ugu guulaystay.
Waayuuba id naadaa.
Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Walcajiib faau atacqiib baa markiiba fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Runtii keligiiba hadda u baahan waqafaad cajiiba oo asaga in la dul istaago. Mathalan tallaabo yar qaado, waxaad aadaa Nabiyullaahi Yacquub. Nabiya Yacquub calayhi salaam wiilkiisii uu dhalay isagoo arkay in been loo sheegayo ayaa la yidhi dhurwaa baa cunay, iyadoo weliba ceel lagu tuuray. 40 sana baa la yidhi. Mu'arikhiintu 40 sanay kala maqneeyeen bay dhahaan Nabi Yacquub iyo wiilkiisii Ibraahim, wiilkiisii Yuusuf. Xataa marka dambe mid kale lagu daray oo Binyaamiin lagu daray, uu dhahay innii la ajidu riixa Yuusuf, caraftiisaan dareemayaa uu dhihi jiray. Wamaca dalika waa ina beelay. Haddana muxuu dhahay? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun, fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Ambiyada sheekhayga ambiyada markiina looga qisoonayaay wax kale maa, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun, bal in waddadoodii la raaco, la yidhaahdo war halkada ka hor meeshaas dad buu libax ku cunaya, waddada ha marina. Maya, waddadan baa lagu guulaystay. Fa ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Nabiga lagu yiri sal ly slam intii ambiye lasoo taxay, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba, Suuratu Lancaam yaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaa weeye kuwuu Alle hanuuniyey, waddadoodii raac. Laakin ihdina siraata, laakin ha raacin siraata alladii gayri almaqduubi caleyh. Marka Qur'aanku siduu u cabiran yahay waa sidaa, saasaa ambiyadana looga warramaa. Mathalan Aasiya binti Mazaaxim.
Waxaan rabaa inaan kuu soo noqdo.
Nacam.
Ayuub inaad dib ugu noqotid.
Nacam.
Ayuub xanuunkii ugu badnaa baa lagu qabtay, carruurtiisii baa dhimatay, xaaskiisii, jirkiisii, dhibaato cajaa'ibaa soo martay.
jirhkiisii,
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maanta qof xanuunsan baa jira oo xanuun la daalaa dhacaya.
Laa ilaha illa Allah.
Maanta waxaa jira qof faqri la daalaa dhacaya, qof gurigii uu ka burburay, qof duruufo kale ay haystaan.
Nacam.
Anoon kaa kala goynayna Aasiya, Ayuub dib ugu noqo, bal kelimad iyo laba ka dhe iyo markiiba in la ajiibo la yidhi fastajabnaa lahu.
Kalsoonida uu Alle ku qabay
iyo akhlaaqda wuxuu weydiistay
iyo dariiqada iyo qaabka uu arjigiisa u qadintay yaa waxay qayb ka noqotay in laga ajiibo intay doontaba ha noqoto. Waana tasliya. Markii saana loo sheegaya waa maxay? Yacni cid kasta oo Nabi Ayuub gadaashiisa imaan doontay, waddadii Nebi Yuusuf uu maray inaad martaan wey, guushii uu gaadhay si aad u gaadhaan. Cid walba oo waddadaas mari weydana waa inay ogaato inuu imtixaanka ay ku dhacday. Khulaasadu marka waa intaa. Haddii aan Asiya binti Mazaaxim yaa oday u ahaa?
Ku soco.
Daaqiyatu addunya Fircawn.
Ninkii yidhi "Ana rabbukum alaclaa", ma kula tahay suurayso inay raaxo ku noolayd iyadoo mu'minada oo janno loogu bishaareeyey inay la noolaato? Dabcan sharcigaa sidaa qabay oo dee Ilaahayba naga, laakiin inay la noolaatahay ma masale sahlan bay ahayd? Abadan, masale sahlan ma ahayn. Laakiin marka dambe maxay gundhig u noqotay? Sabarkeedii iyo dulqaadkeedii maxay gundhig u noqotay? Inay mar labaad koriso Nabiyullaahi Muusa, gurigeedana uu ku koro. "Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun" baa la yidhi. Ilaa marka dambe mulkigiisii uu sabirkiisii uu gaadhay. Kadibna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, ilaa uu cararay, ilaa Madyan uu u cararay, ilaa qisadii meeshay ku dambeysay. Akhiiran markii dambe, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamud, qaala kala ina maciya Rabbii sayahdi. Kullu dalika wax lagu gaadho hal shay waa sabr. Min arwac alqisas oo aan jeclahay baan rabaa inaan walaalaha iyo adigaba kula wadaago. Umu Sulaym ma maqashay? Gabadha la yidhahdo Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, Anas binu Maalik hooyadii weeye. Abu Talxa ayaa qabay. Way u uuraysatoo wiil bay Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Carruurtu waktiga loogu jecel yahay markii ay wiilku marayo ayuu Ilaahay xanuun iyo imtixaan ku keenay. Asagoo maqan oo masaajidka ku maqan ayuu Ilaahay wiilkii qaatay. Gabadhaasi mowqifkeeda ayaa waxaan doonayaa inaad ku wada raaxaysano oo cajaa'iba iyo natiijadii ka dhalatay. Mayna qaylin, mayna ooyin, hoogay oo ba'ayay ma ayna dhihin, derisna oo mayna cararin, qaraabana oo mayna cararin, bal intii maqashay waxay tiri afka xidha. Sariirtiisii bay ku duuduubtay, maradiisii bay ku duuduubtay. Maxay samaysay? Gurigiiba nadaafada ugu dhaqaaqday. Suurayso, cuntadii ugu macaanayd oo casho ah bay samaysay. Suurayso, nin inta las dariiqaabka ugu quruxda badan oo nin layskugu qurxiyo, layskugu carfiya bay samaysay. Hal ujeeday leedahay? Ujeedaday leedahay waxaa weeye aragtida ay ku cabiraysay, ay ka qabtay hadiyadan Ilaahay siiyey bay natiijadeeda arrinta noqonaysaa. Haddaa sideedaba koobkan anugu inaanan lahayn aan ogahay, waxaan kula dhaqmayaa dariiqo inaan leehay markaan ogahay dariiqo ka duwan ayaan kula dhaqmayaa. Abu Talxa yimid, wiilkii ka warran buu yidhi. Hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay bay tiri. Beenna way iska ilaalinaysaa oo haddee meyd ma dhaqdhaqaaqo. Tallaabaduu gaabiyey, guri carfoon, idgoon, qof dumar oon marnaba la dayn karin, ninkii wax isku haya uusa dayn karin ayuu guriga ugu yimid. Cuntadii wixii Ilaahay u qadaray baa cunay, yuu cunay. Ayagiina qolkii nabadda, bilmunaasaba qolka haddaan dhowr jeer soo qaado caawa, waa inaad warbaahintaada adu aad ka baahisaa. Maxay TV-gaaga BS aad ka eefisaa TV. Qolka jiifka waxaa la yidhahda qolka nabadda la yidhahdaa. Xalaqaan kaga hadli doonaa waqti aan hadda ahayn oo marar kale iyo munaasabad kale, insha Allahu tacala. Qolkii nabaddaa la tegey, Ilaahay arsaaqadu iskugu qoray xalaal ahayd baa la gutay. Markay dhammaatay bay waxay la soo fadhiisatay xigmad iyo caqli iyo sabar iyo wax ayn taariikhdu horeyna u qorin inay gadaal u qori doontona aanan u malaynin. Waxay tidhi: "Abu Talxow, haddii qolo deriskeenna aan ka soo qaadan lahayn alaab oo ay naga soo doontaan, ma siin lahayn mise waan u diidi lahayn?" Jawaabta way caddahay, waan siin lahayn. Wiilku ammaanu ahaa bay tiri. Wiilkaagii ammaanu ahaa, aniga adiga waana loo dhiibay, ciddii ammaanada lahayd baana dib u qaadatay. Waagu markuu baryo wiilka qabrigu raaday. Wuu xanaaqay baa la yidhi. Ma markii aan janaabo galay miyaad arrintaa ii sheegaysaa? Warka badan jooji baa la yidhi. Subaxi markuu nabiga u tegey sala Allahu alay wasalam, qisada u sheegay, riwaayinka qaarkood Jibriil baa uga hormaray oo u sheegay wixii dhacay. Riwaayada markuu u sheegay buu nabig wuxuu yidhi: "Acarastuhu leyla? Oo ma xalay aroos baad ahaydeen? Wiilkiinina mayd buu ahaa. Allaahuma baarik lakumaa fii leylatikuma." Ducada nabiga ma meel bay dhacaysaa alayhi salaam? Laakiin gabadhu taasay garanaysay, fursadda inay isdhaafisay diidanayd. Ilaahay wuxuu qadaray inay uur yeelan doonto habeenkii, wiil bay dhali doontaa. Anas binu Maalik oo wiilka sii qaad baa layidhi, timirtana raaci. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam intuu carabkiisa geliyey timirtii candhuuftee shariifka ahayd buu u geli, markaasuu Cabdullahi u bixiyey. Indhaha la saaray oo xaqiiqo ah, sideed ama sagaal wiil oo uu ninkaa dhalay oo hal meel ku subcinaysa. Maxaa gaarsiiya halkaa? Thamaratu sabr. Sabarku sidiisaba yaa sheekh, sheikhana, sabarku waxaa la yidhaha min asabaar buu ka yimid, min asabr, dacar buu ka yimid, dacar buu ka yimid. Asabru min asabri.
Sabarku sidiisaba dacar buu ka yimid. Waxaa la yidhahdaa madaaqatuhu murun walaakin caaqibatuhu axlaa min alcasali. Dhadhankiisu bilowgu waa wax aan la dhadhamin karin weeye, laakiin natiijadu malabka markaa waa ka macaanya. Walidaalika nin shaacir wuxuu yidhi: saasbiru xataa yacjaza asabru min sabri. Waan sabrayaa ilaa uu sabarka ila yaabo. Mogta waxaa rabaa inuu sabarku laftiis kula yaabo. Low kaana asabru rajulan, hadduu sabarku nin ahaan lahaa, dulqaadkaagu kula yaabi lahaa. Marka wuxuu yidhi: waan sabrayaa ilaa uu sabarku laftiisuba ila yaabo. Saasbiru xataa yaclama asabru annanii, waan sabrayaa ilaa uu sabarku uu ka ogaado inaan u sabray ama aan soo sabray wax ka khadhaadh sabarka laftiisa. Oo sabarku waa khadhaadh soo maa? Sabarka laftiisa wax ka khadhaadh inaan kusoo sabray ayuu gara. Marka sabarku waa ashyaada ugu qiimaha badan weeye nabigu uu na baray calayhi asalaatu wassalaam. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam sabarkiisa dee isaga lama soo sheegi karo, yacni waa wax arada ka badan, laakiin waxaan diidayaa mataqaanaa ikan inuu dheeraado oo qisadu intaas ay ka dheeraato. Allahu lmustacaan.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Haddii aan la isku dulqaadanin oo duruufta dunida aan loo dulqaadanin, qofku dayiq buu gelaya. Qadar Ilaahay baa socota, waxba kama qaban kartid.
Sax.
Marka inuu qofku Ilaahay u cararo oo uu markii xaaladdu ay adkaato uu Ilaahay isagoo baryo keligiis, isagoo sheikh iyo shariif iyo nebi iyo awliye aan usii maraynin. Bal intaa daqiiqad ku dar mawduucan.
Haddaan la isu sabrin, reer ma dhaqmi karo. Haddaan la isu sabrin, lama wada noolaan karo. Labadiinan hadda meesha joogta ee stuudiyaha jooga, haddaydan isu sabrin, ma wada shaqayn kartaan. Sabarku waa nolosha wey. Sabarku waa xayaatada dhabta ah wey. Sabar la'aan reer ma dhismo, sabar la'aan waxba lama tarbiyayo, sabar la'aan lama shaqaysto, sabar la'aan lama cibaadaysto. Bilmunaasaba, sabarku saddexdiisa noocba waxaa laga doonayaa qofka muslimka inuu xaqiijiyo. Alsabru cala ataacaat, oo hadda ma cibaadaysan kartid haddii aadan, ma soomi kartid haddaadan saabir ahayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ma salaad oo ma soo kici kartid, faraashka macaan kama soo kici kartid haddaadan wax ka weyn aadan yidi diilanaynin, aadan ku sabraynin. Sabarka qaybta labaad, alsabru can ilmacaasi. Haddaadan naftaada hawadeeda iyo waxay jeceshahay iyo meeshay kuu hogaaminayso, yani iska jeclaan lahayd naftu inay iska tabashlayso gabdhaha iyo khamrada iyo salaad la'aanta iyo diin xumada iyo way iska jeceshahay naftu sama, laakiin haddaadan qabanin ooda taas macsidana aadan ka soo celinin, daacadana aadan ku sabrin. Alsabru cala almasaa'ib walbalaaya waa mawduuceennii. Sabarka hadda haddaadan musiibada kuu imaanaysa, nin walba qadar baa laga siiyaa musiibada, nin walba qadar baa laga siiyaa, qayb baa laga siiyaa. Waxaan ku khatimaya, maadaama tiri intaa ku dar, Waxaan ugu bishaaraynaynaa xadiid nabiga sala allahu alay slam.
Ku dar.
Dadka dunida lagu imtixaamo horta waa qofku alla jecel yahay, ilaa dembigiisaa laga daadiyaa sidii geed qallalan oo caleentiisu qallalan tahay, dabayl markay soo marto sida ay caleentu u daadado kale, markii dembiga lagaga dhigaa nafta laga qaadaa. Xadiis saxiixa wey nabigu noo sheegay sal slam. Qiyaamo marka la tagaa iyadoo caras banka caras la taagan yahay ama banka Carafo Soomaali say dhahdo kale, ayaa halkaa waxaa ka soo baxaya buuro aada u waaweyn oo ajira. Markaasaa dadka meesha taagan marna qof walba wuxuu tamaninayaa ama shahiid baa iska leh ama maxaa iska sidiiq baa iska leh, dadkii darajada lahaabaa iska leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhihi doonaa: waxaa iskale maxay? Dadkii dunida lagu imtixaamay ee ku sabray. Markaasay dadku labu noqonayaan. Kii aan dunida lagu imtixaamin wuxuu tamaninhayaa in dunida lagu soo imtixaami lahaa markuu arko waxaa loo ajira. Kii dunida lagu soo imtixaamana wuxuu tamanin doonaa in loo ziyaadin lahaa, hadduu indhala ah, hadduu dhagala ah, hadduu gacmala ah, hadduu faqiir ahaa, in loo sii ziyaadin lahaa. Marka sabarku waxa weeyaan, maxaad u bixisa? Waa dhaxal sooma? Soo saas maahayn mise waa quud?
Quud.
Quudka dhabta ah qoyska iyo nolosha oo dhanba waa waxaan laga maarmaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, sheikhu wuxuuna xasuusiyey ama igu soo dhacday maskaxdayda, adduunkan hadda aanu joogno waa lagu qabanayaa, waa lagu imtixaamayaa. Dad fara badan oo hadda qurbaheena ku nool dhaqanmadan saameyn ay ku yeesheen, maxaa la ii samaynaya, maxaasaan la iigu qabanaya, maxaa xanuunku aniga ii hayaa, su-aala inay isweydiiyaan baa laga yaaba, shaydaankuna ka faa'iidaysto. Waxaa xusin mudan walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari inaanu fiirino xubinta kale ee kan ku xigi doonta intaanu u tegi doono. Daawadayaal, Waa mahadsantihiin, sheikeenana waa mahadsan yahay. Barnaamijkan waxaa duubaya, jarjaraya, isku dubaridaya, soo saaraya waxaa waryaha weyn Cabdirashiid Rashka, oo la-aantii marnaba uusan bixi lahayn. Sheekh, waa dhankaas.